Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaan u noolaano. Waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir, Boqor Burhaanow, Islaan Ciisow, maxaad la aamusantaha? Dhammaan beeldaatayaasha ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbaantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haanaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maaya. May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan may. Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda China u siisay. Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn, ugaasow? Tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In alxamda lilaah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah. Ama bacd, ayuha almuslimuun, waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin aan u noolaano. Xaq waxaanu u leenahay Warsangeliya Dhulbahanta sidaa u nooshihiin, abtiyaal, inaan u noolaano. Hadday kuwii dadna ugu xigay ka suurtageli weydo, waa dhibaato. Abtiyaal, sidaa wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Abtiyaal, dadka waa ugu garasho fiicneedeen, maxaa idinku dhacay? Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Caalamkao dhan wuu idinla yaaban yahay. Abtiyaal, miyaana xaq u lahayn sidaa u nooshiin inaan u noolaano? Isku daya inaad wax fahantaan. Abtiyaal, soonnagii isku reerka ahayd, soonnagii ahayn walaalkii oo ka yar, maanta Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka baabi'iyo. Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka masaxo waxaynu isku ahayn. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir oo abti, nolol baan rabnaa, inaad sidaad u nooshahay u noolaanaan rabnaa. Maxay ii suurtagali weyda, abti? Waad ka aamusan tahay, abti, maxay ii suurtagali weyda? Waxaan la hadlayaa Islaan Ciise. Islaan Ciisow, miyaanan xaq u lahayn sidaad u nooshahay si leeg inaan u noolaanno? Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Ma markay halka dari tagto baa la hadlayaa? Annagu waxaan rabnaa, abtiyaalow, sidaa u nooshiin inaan u noolaanno. Suldaan Garaasow, abti, miyaana xaq u lahayn sidaad u nooshahay inaan u noolaanno? Maxaa noo diidaya Warsangeliya Dhulbaante sidaa u nooshiinna u noolaadaan? Dani wuxuu doonaya waan garanaynaa, laakiin tolnimadu nagama dhammaan. Tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Burhaanow, boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa.
Nin Cismaan Maxamuud oo aad boqor u tahay baa haysta. Adigu ma waxaad nugu qancinaysaa badhul bahantee Dani ma qabto? Miyaad nugu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa, abti Burhaanow, sidaad u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Waanu u leenahay sidaad u nooshiin inaan u noolaanno. Abtiyaal, ma garashadii baa idinka luntay mise sidan iseelyaal bay idinka tahay? Abtiyaal, nolol baan rabnaa, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haynaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Dhaharra ku dhimanaya. Ma caqligiinnu ma wuxuu idin siiyey midna inuu ku dhinto buuraha Calmiskaad, midna Dhahar lagu dilo? Abtiyaal, Ilaahay arrinkiisii ma meel ba iska dhigteen? Beeldaatayaashii, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin. Ugaas, ma waxaad la aamustay in dadkaaga dad ka mida nolosha loo quuri waayo? Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn? Ugaasow, bal loo soo sheeg wax Warsangeli iyo Dhulbahante xaq ugu yeelan waayaan inay noolaadaan. Ilaahay maxaabuu noo samaystay? Buuraha Calmiskaadna inaan ku dhimanno, Dhaharra ku dhimanno, arrintaa kaliya xaquma lihin. Abtiyaal, intaan idiin dhiban karayna waa idiin dhimanna, intaan idin difaaci karayna waa difaacna. Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa anigiyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Haddii kalena Dani wuxuu doonayo waa laba wiiloo Hartiya inay isdilaan. Abtiyaal, xilalka Ilaahay idiin dhibay idinkala xisaabtami maayo miyaa yaabaye? Miyaan Rabbigiin idinkala xisaabtamayn waxa Dani samaynayo? Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen. Allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulannana xaaraanta ka dhigay? Idinku samisaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dhammaan beeldaatayaasha, ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, Dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa, waxa Dani cilaaminayana waanu garanaynaa. Wax waliba, fidno waliba intaana bilaaban baa la qabtaa. Dani wuxuu xurinayaa colaad, Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu qudbadeynaya, wuxuu ugu qudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa taha? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof baa taha? Abtiyo, warkaagii Buurmadow baa noo sheegay, adiga iyo Baradho Kulul iyo niman kaloon afkayga ka sheegay. Baradho Kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahib baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaanno. Danina wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tolo baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa.
Anna adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid harti oo isdila. Daniyow, harti oo isdila, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Daniyow, wallaahi harti isdila, wallaahi waxba ku noqon maysid abti. Shaydaan baa si xun wax kuu tusay Daniyow. Daniyow, shaydaanka iska naar, rabbigaana waa kaa dambeeya. Ilaahayow markhaati ka ahow inaan abtigay hoosna ula hadlay, lambarkiina uu iga qaban waayey. Aniga abti waxba lambar ha iga qaban. Markaad jeclaydba, markaad kursiga doonaysay bay ahayd. Haddeer ima jeclid oo cadow baad iga dhigatay. Mar haddaad kursi doonayso, adiga cidna waxba kaama gelin iyo cid isku dhimanaysa. Laakiin wallaahi haddii fikirkaaga ku hirgalo, wallaahi waad guul daraysatay oo wiilkaagu nabad ku noolaan maayo, oo walaalkaa nabad ku noolaan maayo, oo wallaahi colaad ninka Dhulbaanto colaadsadaa wallaahi ma noolaado. Daniyow, in yar baan ku tusaaleynayaa. Dhulbahantaa kibrey, islaamkiibuu mariyey oo ummaddiibuu mariyey. Dhulbaanta wuxuu ilaaway sida haddeer u ilowsan tahay in Ilaahay jiraba, adiguna in Ilaahay jiro haddeer ma ogid. Intaan siyaasadaada xumin Daniyo kuu soo kordhin, taariikhda Dhulbahantaan kaaga sheekeynaya. Dhulbahantiya Ilaahay waa loo kala baxa. Ilaahay Dhulbaanta wuxuu ka dhigay, mataqaanabti, haawey buu ka dhigay, haawey. Dhulbaantihii badnaa ee Soomaali u fara badnaa haawey bay noqdeen. Bar Majeerteen bay galeen, bar Isaaq bay galeen, bar Raxaweyn bay galeen. Raxaweyn bar baa Dhulbahantaa. Hawiye un bayna gelin baan u malaynaya. Wallaahi Hawiye way galeen oo dad badan baan sheeganaa. Abtiyaalow, intaas sidii Dhulbaanta Ilaahay u galay idii gelin, 100 sanoo karbaashana wuu qoray, 100kii sano wuu.